Yaynan mucaaradin, waayo dagaalaynu ku jiraan, waa ogtiin dagaaladaynu ku jirro, dagaalka Calmiska iyo dagaalka xagga Sool inagaga socda. Marka waxaad ogaataan waxaa layna barbar dhigay, layna dhinac dhigay dagaalka argagixisada lagula jiro iyo Kenya. Marka haddaydan ogeyn iyo haddaad ogtihiinba, ogaada, dagaal baa laydinku jiraa. Heerka dagaalka laydinku jiraana, laydinkula jiraana heerkaasu gaadhsiisay. Kii argagixisada mid lamid a baa lagu leeyahay, baa lagula jiraa. Adiguna halka intaad timaadid baad leedahay Puntland baad wax ka sheegtay, kanaad wax ka sheegtay, kanaad wax ka sheegteen. Qof intuu halka ku yimaado, qof yaroo Hindiya. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan usoo galay. Waxa weeye qof midda kale, qofkii raba inuu maamulka ama reer sii dhaliilow, waxa weeye xad baa jirta aan laga gudbi karin. Qofku hadduu rabo inuu dhaliilo, wuu dhaliili karaa, wax wuu dhaliili karaa, waxna wuu qoosan karaa. Laakiin qof intuu calan kale soo qaato ama wax kale soo qaato, ana ima dhaliili karo. Hadduu qofka calanka Somaliland soo qaato oo yidhahdo waxbaan adaa ku dhalinaya, ima dhaliili karo. Xadka waa ka gudbi qofkaas, mana aha mana oran karo waxbaan dhalinaya. Midda kale, haddaad rabto inaad wax dhaliishid, si jamaca u dhaliil. Haddaad tiraahdo waxbaan dhalinaya laakiin aad reer ku socotid, taasina iyaduna maaha dhaliil ee waa nin reer caayaya. Taana ogaada. Waxa weeye boontiyada waa in la kala saaro. Qof baa halkaa soo fadhiisanaya maanta o dhan reer buu ku socday, hebel garaad, hebel garaad, hebel garaad buu caayaya, wuxuuna ku leeyahay maamul dad baan ka xanaaqay. Dee taasi maaha, reer baad ku socotaa. Haddaad rabtid waa inaad maamulka iyo dadka adiga aad wax ka sheeganaysa waa inaad dhalishaa. Laakiin reer dhan oo sheekh iyo shariif leh haddaad maanta o dhan caayaysid, dee nin reer u socdaa tahay. Taana waa ha la caddeeyo, taana ha la ogaado. Waxa weeye yaan la oran hebel hebel mar mujaahid buu ahaa, kanuu ahaa, kan dee mujaahid isagaasu ahaa. Hadduu ahaa mujaahid, wixiiba waa tuuray. Reer buu caayaya. Maamul iyo shakhsiyaad dhaliili maayo, laakiin reer dhan oo magac leh oo sheekh leh oo shariif leh oo dad leh baad caayaysaa, markaasaad leedahay waxbaan ka xanaaqay. Taasina waa khalad. Yaan loo iyo qofka yaan lagu taageerin, yaan la oran hebel mar buu wax samayn jiray. Midda kale, qoladiina ku jirta miidiyaga, walaalayaal, waxa weeye waxaad tihiin dad waxaanu isku qaadi maayo, laakiin dad baa jira sharaf leh, aad u difaaca maamulka, waxa weeye waktigooda u huray, loo maagay, loo caayay, waanu ognahay. Laakiin haddaad wixiiba intaad maanta duuduubto aad berrito ku tumatid, dee ogow waxaad tahay waxba ma tihid. Wixii aad soo waxaysa waa lagu maagaya, waa lagu waxaynayaa. Hadda waxaa weeye Nimcaan ujeedaa, Nimco 100 jeer iyadoo la maagayaan arkay, haddana qadiyadeedu isma bedesho. Dee haddii aad xanaaqdid oo xagga kale ka soo jeesatid, dee waa lagaa raayay. Ogaada taa, sidii la rabay baa lagaa yeelay. Maag adba iska celi qofka ku maagaya, halkaa soo dhig. Laakiin haddaad xagga kale ka soo jeesatid, dee cadowgii baad la soo safatay. Marka waxa weeye boontiyadeedu intaa baan isku soo koobaya. Waxa weeye waa mashquul baana shaqaan ku jiraa, laakiin waxa weeye waxaad ogaataa Xasan, qofna intuu halka ku yimaado kuma oran karo, yuusan ku oran Puntland baa la maagay. Tuur qofka madaxa dhulka ugu dhufo. Puntland masaga ka mas'uula, waa maagaynaa, haddaanu maagaynaa, waaba cadow bay mu yihiin. Waxa weeye Cali Miskaar iyo annaga isku meel naga dhigan isagu waxa weeye, laakiin teenna dhexdeenna waa teenna. Taana waa intaasaan idinku soo koobaya, waana idin salaama.
Salaamullahi calaykum. Siida Muscabow. Muscab, ma joogtaa?
War waan islaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam.
Salaamullah.
Ma lay maqlaa? Soo toos leyma maqla mise khadka iga xun?
Siida, Waa lagu maqlaa, siida.
In adeer kolley waa la fiican yahay, maasha Allah. Kolley anu dhowr qodob oo kooban baan ka hadlayaa. Haddeerba waxaan arkayey kuwa SSC Khaatumo u qaylin jiray oo meelaha ordi jiray oo haddana maantana ka sheekaynaya waxaan qalb aan qof bili aadan oo damiire dhegaysan karin oo reer SSC kala gurayo caayaya. Marka iyow sideedaba waxaa wanaagsan qofku qadiyaddiisa horta wax laga kaftama maaha. Qadiyaddu inta ruuxdu kugu jirto waa inay qalbigaa ku jirta. Wax qof iyo waan xanaaqay iyo waxbaan diiday iyo waxaasaan waayey iyo waxaasoo dhan, ma garanaysaa, qofka bini'aadankaa qadiyadda dhabtaa qofka bini'aadankaa ma dhaafsan. Waa qiyam waa inuu qofku leeyahay, waa inuu meel loogu soo hagaaga. Niyow dadkuna maanta qofka cadowga, qofka maanta waxaa ugu daran qofkan cadowgiisa iyo nacabkiisa kala aqoon. Nin baa la yidhi awr baa baryay gumaystuu jiray baa awr baa awrkiisii isaga waa la qafaalay. Marka awrkii baa si xun loo raray moogta, awrkana guduud baa la dhihi jiray. Kabacdi awrkii markii la rarayba wuxuu arkay awrkii aad u ooyey, geelna awrkuna awrtuna way oydaa moogta, ilmay sii daysaa. Marka culayska aad loo saaro, isagiina wuu hogaaminayaa. Markaasuu awrkii saa u eegay buu ku yidhi guduudow in la gumeeyo moogta gaalo gacanta loo galay. Marka maanta ninka ku meeraysanaya Puntland baynu Tolnahay iyo waxaa ku wareegaalsanaya Puntland waa cadowgeenna, jiritaankeenna iyo qiyamkeenna duulaan ku tahay. Inaynu siyaasaddeenna u madax bannaanaanay duulaan ku tahay. Inuu deegaankanu hormaray duulaan ku tahay. Qofkuna bini'aadankana sidiisaba haddii uu diido jiritaankaaga, dee cadownimo ka weyn ma jirto. Cadowga anugu ma garanaya cadowga kale wuxuu isagiyo kaas macnihi ma garanaysaa. Anugu waxaan u aqaanaa qofka cadowga waa qofka jiritaankaaga iyo qiyamkaaga duulaan ku ah. Marka aniyow dadka noocaasa meelaha iska budubadaala iska daala dhacaya, wax horta qiime ay leeyihin ma jirto. Waxay cid yeeli karaanna ma jirto, cid waxay ka bedeli karaanna ma jirto. Laakiinse isagu shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa wax u dhima. Marka niman yahow, waxaan anigu dhihi lahaa dadku maanta waxaa TikToka lagu haya mooye, bulshada caadiga waa midaysan tahay, meel bay u wada jeedaan, waxooda way ilaashanayaan, wixii la soo marayna way ogyihiin. Ciyaalka yar baa cadowgooda yaqaana maanta. Marka dadkan iska xiiqsanee maalinba meel ka soo jeesanaya, marba meel ka xidhaya. Haddana anigu nimcadaas anaan aqoon baan caydeeda maqli jiray, kuwa caaya oo reeris sheeganaya, kuwa Puntland oo maagay. Markaas gabadhaa la sheegaya tolo maxay tahay? Berigii dambena waan bartay oo adugu markaa TikTok aan ku cusbaa. Marka qofka reer SSC ee qiyamkiisa iyo jiritaankiisa ku dheggan, qofka cadowgaa wuu neceb yahay, wuuna maagaya, wuuna aflagaadaynaya, wuxuusan ahayn iyo wuxuu geyna wuu ka sheegaya. Marka nimay waxaan dhihi lahaa maanta meel wanaagsan bay noo taallaa, dowlad baynu leenahay, meel baynu wada jeednaa. Waxaasu way iska hadhi doonaan, ayaan dhow iska hadhi doonaanoo dee cadmoodkii weli ma dhammaan. Dadkii munaafiqiinta ah ee meelaha la falafaysan jiray way joogaan. Marka nima waxaan dhihi lahaa innagu maanta midnimadeena aan ku dadaallo. Qofkii xunna yaan la soo aduu ilaahu mu walaalka ahaado. Qofka hadduu jiritaankaaga ka hor yimaado waa cadowgaaga. Waxba dadka yaan loo qarin. Dadkuna ma aha sida xididka inuu wada hadlaana, waa in runta laysu sheego. Qof yar baa wuxuu ku dhahaya hebel baa caaya, ummad dhan buu caayaya, oo wuxuu dhahaya reer hebel baan ka soo xidhanaya oo caayaya ilaa maanta halkaas soo fadhiisto. Oo qofkii kumaagaa is qabateen maad ku ekaati haddaad isaga maanta dhan maagti aad qol ka soo furatid, maxaad ummaddan iyo ummaddan dhane culummo iyo caamaba leh, ciroole iyo ciyaalba lagu gafaysaa oo u caayaysa ilaa maanta. Marka anigoo dadkan waa lagu dhex jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay dad badanaan dadka ahayn baa magacyada kusoo qortay oo reer is sheegtay. Markii hore ilmayaxaas meesha ku joogay, iminkana ma garanaysaa waxay ahaayeen baa soo baxay. Marka niman waxaan dhihi lahaa dee midnimadeenu waa guul iyo horumar. Anigu dalkii iyo deegaankii baan jooga. Dadka markaad wareysatidna qofku dee war indhaadhaamaa la yidhi, markuu qofku meesha joogo iyo qofku markuu maqan yahay waa kala labo. Deegaankan horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka ka socda waa maasha Allah. Wixii awal horena haysteen waanu garananaa, waxa maanta aanu haysanana waanu garananaa. Wiil yaroo meel ka qayliyana iyo gabadh meel ka qaylisay waxba naga bedeli mayso. Kii qadiyadayada ah iyo jiritaankeena anagu taageera ee siinimadiisa iyo khaatimnimadiisa taagan, isagaan reer hebel iyo waxa aan ka sheekaynayn. Dadku maanta halkan reer hebel waa laga xishooda. Qofku inuu yidhahdo reer hebel baana wuxuu dhahaya qof walba ama ha yidhahda ama qof reer siiyana ani waa lala yaaba qof hadduu wax kala sheego. Marka qof meelaha ka soo qeliyey oo TikTok ka dhex buuqaya inaad wuxuu ka bedeli karaa waa iska yarta. Dadkana maanta waxooda waa ku dhegan yihin. Wallaahi bilaahi inaan shaydaan insiyo jinadaydu cidna ka furfuri karayn. Marka belada meeshan TikTok taallaa deegaankiiyo dalka ma taallo. Dadkuna meel bay wada jeedaan, dowladdooda ku kalsoon yihiin, madaxdooda ku kalsoon yihiin, jiritaankooda ku midaysan yihiin. Wixii cadowga soo weerara diyaar buu yihiin, naf iyo maalba diyaar buu yihiin. Dee inta wanaagsan baa inaga badan. Qof yaroo meelahaas ka xiiqsan wuxuu yahay aan la garanayn, haddoon aan dadkii reerisiiba ahayn oo meelaha ka buqay wuxuu yahay baa iska yar. Qof le waxbaan isku dirayaana, dadkan wax xisaabtaa way soo dhaafeen isku dir iyo waxaas.
Oo waxaa leedahay albaaba khaldan bay garaacayaan baad leedahay.
Inaanu albaaba khaldan bay garaacayaan. Wallaahi inayna deegaanka waxaas ool oo dadku maanta cid ay iska kalsooni badan yihiin, si maxabada iyo kalgacalka yaal iyo sida laysoo habsanayo, sida wax loo wada cunayo iyo siday dadku isugu faraxsan yihiin, wallaahi inaan lasoo koobi karin. Weligayba ma arag reer Laascaanood baan weligay waan taagnay ilaa carruurnimada ilaa maanta waa taaganayo. Weligay ma arag. Ilaahay baa shuushkii iyo sharkii iyo xiqdigii iyo xaasidkii Ilaahay mar qura ruuxdigii naga qaado. Marka inaad maanta dadku aad bay waxooda u jecel yihiin 100%.
Wallaahi
Muscab walaal, intaadan ka bixin walaalow, fiiri, haddii qof horgala oo u ololeynaayo Somaliland qolkaaga ma ku soo dhaweysan lahayd? See soo dhaweysan lahayd qofkaas?
Walaal, madaxaa laga jaraya, madaxaa laga jaraya halkan deegaanka horta iga warram.
Okay, sug marka Takale sug marka walaal, takalaan kuu sheeg, soo saas maha. Qof u ololeynaayo Puntland ka waran oo aaminsan Great Puntland oo aaminsan muxuu ahaa haddii Puntland baa cadow nagu ah la yiraahdo dhahaayo, qofka saas dhahaayo waa Isaaq dhahaayo, qofkaas adiga Great Puntland aaminsan oo u ololeynaayo Puntland oo Dhulbaantaha, maxay marka kaasna maxaa dhihi lahayd? Maxay ku kala duwan yihiin isaga Isaaq u ololeynaayo?
Walaalkaas
Maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, Isaaq iyo maje Puntland waad aragtaa say isu leefleefayaan, wax kale isu leefleefi maayaan.
Marka Waayahay walaal, sug marka ninka fiiri, ninka horgalka oo Isaaqas marka la fogeeyey, kan Puntlandka u ololeynaayo oo ku dhahaayo Puntlandna wax ka sheegtay, haddaa soo dhawaysanaysid, yacni qofkii walaala fiiri walaal, labadoodu waa inay isku mid ku ahaadaan. Xasanow, labadoodu waa inay isku mid ku ahaadaan. Dadkii waxaa ka xanaaqayaan oo xataa qolkaaga dad badan uga xanaaqeen.
Halkaa u dirtaa.
Xasanow, Xasan, wallaahi bilaahi dhegayso, qolkaaga gabdho badan iyo wiilal badan waxay ku leeyahay Xasan qolkiisa Hindiyaa ka buuxda. Qof Hindi ah qof kale isma ogolaanayaan. Marka walaal, waa isku mid, ka Isaaqa iyo kan waa same thing. Haa, ninba hadduu kaaga bilaabo Puntland baa wax laga sheega, Majeerteena wax laga sheega, madaxa ugu dhulka ugu dhufo, iskana block ku soco walaal.
Walaal, horta waa si wanaagsan. Ninka waxaa ka sheekaynaya Puntland inay siyaasaddeena iyo jiritaankeenna cadow ku tahay waa loogyahay. Ninka waxaa ka sheekaynaya waa hindi, hindi dhale weeye. Madaxa laga jarayaa mooye waa la karbaashaya. Inaa markaa dadkanu waa dad aad u liita. Dadkan anu waxaan aaminsanahay dad aan dadka ahayn weeye. Qofkan ku wareegaalsanaya waa lay dhalay, waa lay qabaa, waan ka qabaa, waxaas waa iska waxaas inaa wax macnihi jiritaankaaga qofka bini'aadanka jiritaanku qiyamkiisu waa inuu sida diinta islaamka inaan maanta lagaaga saari karin, waa inuu qof muqadas u yahay. Diintaada waa inaad aaminsan tahay, jiritaankaaga iyo deegaankaaga iyo maamulkaana waa inaad aaminsan tahay. Wixii intaa ka sokeeya inaad qof maalinba sida dabeel xagaada meel kaaga imanayo marba meel u ordaya. Naadeer, Puntland iyo Somaliland anigu waxaan arkaa inay maanta isku mid yihiin. Sababtaa maxaa laysu leefleefayaa maanta, lala alaalaasaya oo lala qaylinaya? Soo maamulkeena duulaan laguma aha. Marka qofka noocaa u fekeraya waa qofkan guna jirinba, waxba ma oga kaas. Wax allaala wuxuu yahay baan jirin. Jiritaankaagana qofka bini'aadamka maaha jiritaanka waa reer SSC iyo wuu ila dhashay waxaa maaha inaade qofka qadiyaddaada ma aaminsan yahay. Anigu waxaan ogaa maalintiina Cambaashe ee dagaalkiina Cambaashe lagu qaaday, dagaalku dhacay baa wiil isaga la socday oo ina Cambaashe ciidankiisa baa dhaawacmay. Kabacdi dhakhtarkaa la keenay, dhakhtarka weyn baa la keenay, dhaawac buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aabbihii baa diiday inuu hayo, oo hooyadii baa diiday, oo walaalkii baa diiday, oo walaalihii baa diiday. Dadkaasaa hayn jiray. Wax kale kumay diidin, waxay ku diideen qadiyaddoodu ka hor yimi. Wiilkoodiina wuu ahaa. May odhan waa wiilka iyagoo dhaawacmay, may soo ordine, way takooreen. Wuxuu yahay inuu wuxuu yahay baa wuxuu ka hor yimi baa la tusayey. Marka inaad eed qofka bini'aadanka ma aha inaad wiilkaaga iyo gabadhaada iyo qofku waxaanu ku meeraysta maaha. Qofku waa inuu jiritaankaaga aaminsan tahay. Naf baa u go'day, dad baa u gooblamay, kuwaa u curyaamay, kuwa inta madi aanu garanayna ku dhimatay carro male niyo tiro male. Inta maanta agoon aanu dorisayna agoon nagu garab noole maanta aabayaashood xaragoonayeen halkaa laafiyoonayeyna ku dhintay. Wallaahi anu waxaan aqaanaa hadda waxaan isku dheganahay mid aan isaga madi ahaa, aabbihii madi, awowgii madi ahaa. Tolweynahaasay dadka ula sameyn yihiin. Reer SC bay leeyihiin. Cid maanta cid inaa adeer dhinac taagan ma jiro, ina adeer dhinac taagan ma jiro, awoowe haysta, awoowe haystaan ma jirto. Haye, dagaalku kale wuu ku dhintay, ma oran anuu keligay baan hayo, ma cararin. Dagaalka hore ka kale ku dhintay. Marka in adeer dad badan oo noocaasaa buuxa. Dadkaasuna waxay maanta ilaashanayaan waa jiritaankooda, waxay u dhinteen waa jiritaankooda. Qof yaroo meelaha mudaaraadsan oo iska leefleefaya maanta reer leefleef waxa way ka dhammaatay. In adeer qofkaasu wuxuu qiimaa u leeyahayna ma jirto, wuxuu qiyam leeyahayna ma jirto. Qofka ka sheekeeya reer Puntland baa la caayay, reer yaa habeen dheel soo kuwa maalin dheel qolalkooda naga furay nacaaya iyo jiritaanka iyaga inta wax ka sheegaya ee Sool barida haya. Bal xaggaan afxumadaa nooga daranaya cayda. Yaa cayda keenay horta in dadkan maanta la caayo oo dadku ay saa u ma garanaysaa kala fogaantooda iyo caydooda laga shekeeyo? Yaa keenay? Iyagaa keenay. Habeenay maalin qolal baa u furan oo dadku way caayayaan. Jiritaankeena duulaan ku yihi. Wax kale inaguma haystaan inuu jirno, dowladdeenu shaqayso, systemkeennu iyo nidaamkeenu shaqeeyay duulaan ku yihiin. Wax kalenu ka haysanaa maanta deegaanna kama haysano, calaf iyo ciidantoon wax allaala wax naga maqan ma jirto. Ee qofka waxaa ka sheekeynaya inaad qofkaas wax allaala wuxuu yahay ma jirto. Wax deegaankana war uma hayo, wixii la soo maray war uma hayo. Maanta waxa yaallana xoogaal uma wax jira iyo dadku maanta say u nool yihiinna ma oga. Waa iska hindiga, waa hindidaa shaqa tagtay oo kale weeyanaade.
Marka waxaan dhihi lahaa anugu maanta in adeeray iyo ilmaadareyaalow, maanta qof maanta loo joojinaya jiritaankana ka hor imanayo oo maanta loo adeer iska daa wax kaloo qofka profilka lagu arko calan reer Somaliland oo saaran 5 sano oo ganaaxa oo jeel lagu maxkamadda uga diyaarsan iyo $2,000 oo ganaaxa, kuwaa ku xukuman oo jeel ku jira, rag iyo dumar bale, oo aan afka ka sheegina profilka iyo ama adeer TikToka waan calankayga soo saartoo kale, calanka Somaliland. Kuwaan arkayay meelaha isxabeebin jiray haddana soo saartay calanka Somaliland hama dhigto. Deegaankana wuxuu ka yahay, wallaahi bilaahi, gabadh xaamilaa baa lagu xukumay. Waxyaalihii shiikh maxkamadda ka shaqeeyaan weydiiyaan ku yidhi, maxaa soo maraan ugu yaab badnaa dhallinyaradii jamaahiirta Facebook ee TikToka dhex.